Ujeeddadaydu waxaa weeye waa talo. Waa talo ku socota reer SSC. Waa talo weliba aan aad ugu dheeraan doono garaadada. Horta waxaad ogaataan, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdii Soomaaliya wakhtiga ay burburtay. Soomaalida nin walba gobolkiisii buu xero yar ka ootay. Nin walbana dadkiisii buu u taliyey, isagoo aaminsan bal dadkiisu nabadgeliyo in ay ku noolaadaan helaanna bal wax qaab dowladnimo u yar eg. Soomaalidu marka ay sidaa ahayd, waxaan isla ogayn, khaasatan anugu hadalka carabka kama dhowree, Daaroodka markii la yidhaahdo maamul Jubbaland la yidhaahdo waa la yagleelay oo labada Jubba iyo gobolka Gedo ah oo Daarood leeyahay. Puntlandna maamul ay dhisatay baa jiray. Maamulkiina laba qaybood baa loo qaybiyey oo innaga oo og sababta keentay maamulka in la kala qaybiyo. Aan rabana cidda aan ogeyn inaan u sheego. Maaha inaan cid ku xadgudbahayo, ogaada hadda. Laakiin hadda marka xaaje la sheegahayo, wixii jiray waa la sheegahayaa. Siyaasiyiinta iyo garaadada u dhashay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee carabka markaan ku dhufto Dhulbahante, wax ay dhigaan baa dhacay. Waxa ay dhigaan muxuu ahaa? Qola Hargeysay raacday, qolana Puntland bay raacday. Soomaalidu waa qabiil. Qabiilka dadka cudadda ka qaba ma ihi anugu. Puntland waa Harti, waana Daarood. SSC bayna dad isugu xigaan. Inay raacaan oo ay wax la dhistaan, I don't mind, anugu dhib uma arko. Sababtoo ah dee Dhulmaantaba hadduu israacay, Harti inuu israaco wax diidahaya ma jiro. Laakiin waxaa dhacay, Soomaalidu waxay dhahdaa waxa dhiciska danta, waxa ilmaha u danta abaa umusha dan u ah. Dadka Sool oo taariikhda ay ku xusan yihiin la yaqaano, anugu sharaf uma arkaynin qolana inay Hargeysa raacdo, qolana ay raacdo Puntland, shacabkiina dhexdooda uu ku baaba'o maalin walba qola isla jiidho. Wayn isla ogeyn wixii dhacay. Qorataag baa dhacay, SNM inay weerartay baa dhacay. Dhulkan maanta Buqdharkayn iyo heblada la leeyahay xoog baan ku haysanaa in la yidhi oo qabiil Iidoor la yidhaahdo uu dowladeeya baynu isla ognahay. Waxaasoo dhanna rag baa saxiixaha iyo garaadda ah iyo siyaasiyiin SSC ah oo waxaasoo dhan ka dambeeyey ku qanacsanaa. Anugu hadalka afka kama dhowro. Waxa ay dhaxal siisayna waynu isla ognahay. Waxaa la yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Wax iyagu ay sabab u ahaayeen baa dhacay. Dadka SSC dhibaatada gaadhay ee maatida iyo carruurta iyo duqeyda iyo gabdhaha iyo hooyooyinka gaadhay, garaadada iyo siyaasiyiinta SSC baa sabab u ahaa in la laayo, in la gumeeyo. Iyagaa raalli ka ahaa, innaga oo og hallaankan hadda aynu joogno kuwa ciidama haysta iyo kuwa siyaasiyiinaba inay la jiraan ood mooddo inay u dhashay Waqooyi Galbeed oo garashadoodu ay siin weyday. Waxaa tihiin Dhulbahante, Dhulbahantana nimankan way kala tageen, tolkii raaca. Dhegaysta Soomaaliya, hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa hadalna run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Garaadada xogta aan hayo saddex qaybood bay noqdeen.
Qola waqooyi bay raacday, qolana Puntland bay raacday, qolana meelay wax ka qabtaan intay waayeen iyo sida xoorduburkii cadho meelaha wareegaysanaya. Saddexdaa qaybood baad haydeen. Garashadayda haddii aan khaldamana shaydaan bay ka ahaatay. Waa inta garashadayda aan ogahay anugu. Soomaalidu waxay dhahdaa dunyo ninkii Ilaahay la damcay dadkeedu siiyaa. Carruur badan haddaad dhasho caydh baad iskaga korisid. Aakhir mustaqbalka carruurta nin walba irsaaqadiisa iyo dadnimadiisu wataa oo mustaqbalka ayagoon baa ku anfici doona. Dadku marka ay meel ku nool yihiin, liidarka waxa la yidhaahdo ama siyaasiga ama cuqaasha, garaad hadday tahay, suldaan hadday tahay, ugaas hadday tahay, kama soo hadhaan. Dadkaasoo hadday wanaag u jiheeyaan dadkaana wanaag buu ku noolaadaa oo nolol buu ku noolaadaa. Haddii ay xumaan u jiheeyaanna xumaan buu ku noolaadaa oo dadkaas wuu baaba'aa. Madaxweynayaasha waddamada ay xukumaan, madaxweynaha fiican dadkiisu meel buu gaadhaa, ka xunna meel ma gaadho. Dhurwaa waxaa la yidhi la baray oo dhuruqsay baa u xumaaday. Soomaali markii ay qabiillo u kala jajabtay ee qabiil walba xeradiisii ootay, SSC meesha ay ka dhimatay waxay ahaayeen dadkii siyaasiyiinta u ahaa iyo dadkii cuqaasha ahaa. Waxyaalo badan baan ma maqalhayaa, miidiyaha laysaga jawaabahayaan maqalhayaa. 15 sanaa madaxa laydinka garaacahayay, laydiin dowladaynaya qabiil Idoor la yidhaahdo cuqdad qabay oo ay ku hadaaqahayaan mar walbana la taagan yihiin Daarood baana laynhaya, dadkana laynhayana Dhulbahantuu ahaa bay la taagan yihiin miidiyaha. Kuwooda 90 jirrada waad dhegaysateen. Afkaa laydiin soo duubtay, dakanaa laydin laynhayey. Waxa idin laynhayeyna qabiil Idoor la yidhaahduu ahaa. Cidda idinsii u sii daraydna kuwa Habar Jeclan la leeyahay ee meesha joogay ahaayeen oo aad gumayseen oo aad gumaysan jirteen oo aad ragga ka guursateen oo aad buuraha saarteen. Ilaan hadalka runtaa laga sheegaa. Meelahay dhaxal siisay waynu isla ogeyn. Idoorku meel walba wuxuu la taagay canshuurtanadii lagu dhisay Laascaano. 90% waqooyi galbeed canshuurta ka soo baxda Laascaana laga qaadi jiray. Cadownimada guryaha laga qaadi jiray. Saddex jeer baa waxaan dhegaystay 2019kiina ahayd baan malayn gabadh Dhulbahantaa oo Wajaale khudaar bay ka keentay Itoobiya, Ogaadaya soo martay, Wajaalay ka soo gudubtay. Waa la canshuuray, Wajaale lagu soo canshuuray, Hargeysa haddana lagu canshuuray, haddana Laascaana lagu canshuuray, iyadoo dhawaaqaysaa miidiyaha ka dhegaystay. Waa wax laga xumaado oo qofka bini'aadamka ee damiir kale uu ka danqada weeye. Waynu isla ogeyn Idoorka been baa loogu sheegay oo sidaa ay lafaha u wataan baa ka dhabaho. Waxaa lagu yidhi dhaqaalihiinni baa lagu dhisay Hargeysiya Berbere. Dhaqaalaha yaalla ee lagu dhisi ee dhulka lagu dhisay SSC waqooyi galbeed oo dhan haddii laysku daro waxaa ka khayraad badan gobolka Sool. 250,000 kantaroolada magaalada Laascaanee labada hareerood ka ah. Xogta aan haya dee anugu activaystan waqtiga ahaa yaa ka soo geli jiray. Canshuurta laga qaada magaalada marka ugu yartahay 150, 200 way gaari jirtay. 300,000 isku celcelis daily magaalada gobolka magaalada Laascaana keliya way ka heli jireen Idoor. Waana waxa ay u sabri la'yihiin ee ay saa u wareegaysanayaan. Soomaalidu waxay dhahdaa xiriyahaaga, waxay dhahaan xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Waxaa adowga u leedahay rag lama siiyo, laakiin xoolahaaga nin waad siin kartaa. Shalay ma aynaa dhalinina wixii ka dhacahaya waynu isla ogeyn. Aqoon-yahanka, sheekha, shariifka, caalimka wixii la leynhayay ninka innaba maalin wax gartay dadka maxaa lagu leynhayaa la dhahaba habeenkii baa la khaarijinhaya. Waynu isla ogeyn. Sheekhii lagu dilay Kismaayo waynu isla ogeyn. Xamar baa mishin loogu dhigay, Xamar way ku guulaysan waayeen, Kismaayaa looga daba tegay, iyagaa dilay. Saad Cali bay dileen. Qof kasta oo damiir ku jirto Cali Khaliif waynu isla ogeyn. Soomaalidu waxay dhahdaa doofaa ficilaan baa loo cadaabaa. Hees baa waxay ahayd qof haddii la doorto Darajadii la saariyey xilkii daryeeli waayaa durdur oomay weeye. Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysee. Haddii dabkii dhexamada maxaa lagu dawe, maxaa lagu dabiibaa? Ama hadday dawa bukooto maxaa lagu daweeyaa? Waxaa wax laga xumaada ah shakhsi walba oo Daarooda. Heer waxaanu gaadhnay aanu meelaha ka kaftami weyno oo Falastiin baa tihiin oo Dhulbahantii iyo dadkiinni baanu gumaysanaa la yidhaahdo. Boog bay ahayd nagu taalla, boog bay ahayd nagu taalla. Soomaaliduna waxay dhahdaa xabaasha waxaa la yidhahdaa jifala'aan ma qodanto. Haddana waxay dhahdaa geel ninkii lahaa dhacahayo nina ma dhicin karo. Boog nagu taallay ahayd Daarood haddaanu nahay. Daafaha caalamka 18-ka milyan ee Daarooda degan boog nagu taallay ahayd. Ciddaa wax ka dhaqaaqi lahaayeena Dhulbaantoon bay ahaydee. Waxaad ka dareemaysaa maalinka aad isku dhacdeen ee Dhulbaanta inuu midaysan yahay la arkay Daarood sida uu idinku hagarbaxay ee dagaalkaas siqiir iyo kibiir nin walba wuxuu ka geysan jiray ka geystay. Xogaha aan hayo ma raba inaan cidna ku xadgudbo, laakiin waxaan ogahay garaadada qaybo ka mid ah in ay wantad ka ahaayeen Laascaano ay dhaheen inta layga haysta tegi mahayo. Waxaan ogahay qola inay xaggaa joogtay. Waxaan ogahay allaankan hadda la joogo qayb inay xidhiir la leedahay Idoor, oo marka u yartahay 800 oo wiil oo Dhulbahanta ay ku dhimatay, oo 3000 oo qof oo curyaamiina ay joogaan magaalada Laascaana iyo gobolka Sool iyo Sanaag. Sharafta waxaa la yidhaahdo midgaanka qofka la yidhaahdo maalin buu baydhay, maalin buu baydhay. Ajiga nimanka la yidhaahdo marka ay bakhtiga diideen unba iyaguna bakhti cunaan. Labadeennuba Soomaali baynu nahay, muslimna waynu nahay, isku luuqadna waynu nahay, waxaan ku kala duwannahay midgaan baa loo bixiyey. Ogaada, Soomaalidu waxay dhahdaa nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Gobonnimo iyo gunnimo haddaad maqashana, wax adugu aad u baahan tahay gob qofka marka la yidhahdo wax aad u baahan tahay waa inaad qof kale u huri karto. Wax adugu aad u baahan tahay waa inaad sharaftaada ka ilaalin karto adiga oo aaminsan mustaqbalka ilmahaaga inuu wax yeeli doono. Dhashaaday cidhibsataa xaajadada dhowrataa abidi. Waa taariikh baa qormaysa. Wixii dhacay waynu isla ogeyn. Gala dagaalka taad dhahdeen baad dagaalanteen. Siqiir iyo kibiir Daarood bay wada taabatay. Kenya ka ku nool iyo Ogaadenya ka ku nool inta u dhaxaysa ee Daarooda baa nin walba wuxuu ka geystay dibad iyo daakhil toddobada qaaradood ee caalamka ayaa dagaalka ka midaysnaa. Ujeeddadu maxay ahayd? 18 milyan oo Daarooda iyo doorma qabsan karo. Dhibka ay geysteen iyo magaxxumadii Daarood u taallay iyo gabdhaha iyo hooyooyinka Dhulbaante dhibaatadii gaadhaysay inayna dib dambe u dhicin baa arrintaa loo samaynayay. Al'aankana diyaar baa laydin leeyahay. Waad dagaalanteen, waad carraga dirirteen. In kasta oo anugu waxyaalo badan oo dagaalka laftirkiisa aan dhaliilahaya ay jiraanoo dee Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay ina annafsa binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi wasinna bisinni ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum mafiratu wa risqun kariim. Qofku wuxuu kugu sameeyey waad ku samayn kartaa, waad ka aarsan kartaa. Qofka ku dilay inaad disho diinta ku ogol. Qofku wuxuu kugu sameey inaad ku samaysay diinta ku ogol. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha maca saabiriina. Waa dagaalanteen, dagaalkii aad gasheen waad ku guulaysateen. You can imagine imise qof oo curyaana. Maalin wadaad baan u qeyrooday, Firdhiye uu tegey buu hoodlay, wiil ilin ka daadanayso oo raggii ku curyaamay ah oo ula ku socda baan arkay. Maanta waxaan arkay wiil isbitaalka ka soo hadlay oo dhaawaca oo qalliinkii saddexaad ku jira. Inta curyaamiinta ee aan rajada lahayn, wiil waxaan arkay wadnaha uu qalab kaga xidhan yahay oo aad loo soo dhigay TikTok. Inta wiil ee qoor dheer ee ku dhimatay baynu ognahay, inta gabadh ee madfac uu qaaday baynu ognahay, inta hooye iyo carruur iyo famil uu qaaday baynu ognahay. You name it, wax la xisaabin kara maaha. Su'aal baa meeshan taalla. Hadalkaygan intaa sharaxaad wuxuu u soo dhacayaa maaha jamaahiirta. Rag wuxuu isku ogayay cadhaha duuna keena canaan ma keenaa layo.
Ciddaan la hadlaya jamaahiirta ma aha. Topican labada qodob aanu kala qaaday intaasoo sharaxaada ragga aanu sharxaya waa nimanka la yidhaahda garaadada ama siyaasiyiinta Dhulbahante. Waxaan dhegaystay nin safiir weeye laleeyahay oo Turkiga ka hadlahaya oo leh maamul ma noqon karno, macnaha kale aan samaynayno aynu isu sheegno. Self confidence wax la yidhahdaa jira. Nafta adiga taa ah shakhsiyan adoon dad kula soconin, naftaada kalsooni haddaad ku qabto, you will be succeed in this life. Naftaada haddaad ku kalsoon tahay, waana meesha ay ka baxday geesi Ilaahay ma xilo. Saar waxaa jira geed saar la yidhaahdo, dadka geeljiru way garanayaan, garaadadu inay dhegaysan doonaan baan jeclahay ood u gudbin doontaan cidda haysa Facebook ay u tuura. Saar geed la yidhahdaa jira. Saarku waa geed maran ah oo geelu aad u daaqa, geed buu isku marmaraa, geeluna wuu daaqaa, wuu ku caana badiyaa, xadhka xadhkood weeye. Qofka bini aadamku inuu saar noqdo oo aamino inuu qof ku hoos nool yahay mooye inuu noolaan karin waa arrin dhibaato ah oo kalsooni la'aan shakhsiyan haysataa. 500,000 ee laga qaadaya Laascaano, haddii Dhulbaanta ay gasho oo Dhulbaanta uu iska qaado intuu maamul samaysto isagoo dowlad Soomaaliya u baahnayn. Maalmahankada waxaan dhegaysanayey dowladdii Soomaaliya kalsoonidii la laabatay sidan ay tiri. Ogaada, anigu fikirkayga aan idiin sheego. Axmed Madoobe berigii Jubbaland la dhisayey, Xasan Sheekhan oo ahaa ninkii joogay, Barreyilaaruu hubeeyey intuu doonku keenay oo nin Daarooda oo xabad uu soo dhiibay oo Daarood hayslaayay yidhi. Hebel baasta mid la yidhahdo Cawramala, saddex dagaal baa ka dhacay, 700 oo wiil baa ku dhimatay. Axmed Madoobe dhebiguu qoray nin walba oo yimid ya dhebiguu qoray takadiisii iyo minaamintiisii iyo canshuurtiisii iyo wixiisiiba isku urursaday. Qof bini aadam mumuna waxba weydiisanin. Aakhirna maxay noqotay? Dowlad Jubbaland la yidhaahdo oo maamulada ugu awoodu badan Soomaaliya, ugu khayraad badan. Xasan Sheekhna sanku kaga tullaaday. Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa, ma maqashaa? Markaad nin raga noqoto eed bannaan istaagta eed hebelow kuma baahni tiraahdo. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya maxaa yaalla? Waxa yaalla barii sheega. Ictiraafkaad raadinaysaan muxuu yahay? Dhulbaantaa tihiin, dhulka idinkaa leh, waad u dhimateen. Maal iyo naf baa Daarood idinla garab istaagay, ciidan baa idinla garab istaagay hartay. Maxaa dowladda Soomaaliya wax la yidhahda? Dowladda Soomaaliya wax la yidhahda ma jiro. Anaa ku sheegaya hadda iska le. Arrintanu meesha ka bilaabatayna waan idiin sheegi doonaa haddii Alla idmo. Barta ay ka bilaabatay khilaafkan maanta jira, barta kasoo bilowdayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan u malaynayaa in badan anoo ka hadlay inaad dhegaysateen. Marka aad adigu wax noqoto, dowladda Soomaaliya gobollo Soomaaliya ka mid ah haddayna u baahnayn iyada u taallaa, way ku khasban tahay.